Haddaa Canada joogto oo reerkaanayto, ma aragtaa, booliska uu cuyeyso, ma aragtaa, bini aadan ma tihid, bini aadan, ma aragtaa, ma tihid, because dadkaan, ma aragtaa, kan iyo naagtaas, ma aragtaa, inay ilmo heestaan mabaa haba, mabaa haba. Number one, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Number one, ilmaha oo guriga jooga waxa laga sheekaynayo ee lagu hadlayo aad aragteen. Ciyaalkaasiito, they live in Canada, not America, baby girl. Saasaa la dhahay. Ilmahaasiito midaa kuu sheegay, fiiriyaa, gurigay joogaan. Ninkaas iyo naagta waxay ku hadlaayaan ma aragtay? Yah, gurigay joogaan. Ilmaha qayladooda waa maqalaa. Ma horta yaa maqlay? Aniga may dhagahaygu si kale u dheer yihiin oo wax ma aragta wax u fiifiirsada, mise ilmahaas oo qaylinaya oo hadlaaya hadda ka hor waa maqasheen? Ma maqasheen ilmahaas qayladooda oo waxa aad joogto, waxa aad og tahay lagu hadlaayo? Kuwiin Qaawan gurigeeda dhex fadhida, ilmana ma dhex fadhida. Ilmahayga markaa hayn kari waayna, ninkii dhalaba iska siiyey, ma fahantay? So aniga don't come at me, ma fahantay? I'm not saan camal ma aniga saan camal. I'm better than these people. Kuwan ah, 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 mm, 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 mm. Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan adigana kaama dhigo. Ilaahay kuwan qofna wax ma ugu daro, qofna wax ma idinku daro. Dadkan ilmahanayto korkooda wixii la rabaa lagu sheekeeya. Waxaan aaminsanahay inay guri yariisa degan yihiin, inaysan guri weyn deganeyn, ma fahantay? So ninkan iyo naagtaanayto waxaas ku hadlaya, ciyaalka gurigay joogaan. Already cunuga weyni maskaxdiisa way buuxsantay. Already cunuga weyn ya mooy lix bay dhaleen mise toddobay dhaleen, arano, waxbay maalin soo dhigdhigaayeen oo meesha ku arkayay ba. Already cunuga weyni 6 sano mise 7 sano wax saas u jiraa. He knows waxa ay hooyadii aabihii ay ku hadlaayaan. Hooyo markaa tahay, ma aragta, ama aabbo markaa tahay, waxaa kelmadda hooyo loo dhaho ee kelmadda aabbo loo dhaho inaad ciyaalkaaga aad xumaanta aad ka protect garayso. Ba kuwaanayto ayagiibaa ilmahooga xumaantii adduunka ugu weyna dul samaynayaan. Ba tii kaba soo dhaaf, waa fiirsanayseen, waa fiirsanayseen habeen iyo maalin, attentionkii adduunka baad siinayseen, ma fahanteen? Haddana waa kaasito oo arkaysiin inta cunugtii masaakiinta ahayd ee jaahilka ahayd ee bilaa caqliga ahayd ina la soo qaaday, la dhahaayo muah muah, siilkeeda laga sheekaynayo. Taasayta, maaragta, Soomaaliya idinkabaa keenay, idinkabaa attentionkaas siiyey, because attentionka waa lagu waashaa. Kaamarada bini aadanku way ka cabsadaan, because qof kasta wuxuu ka cabsadaa waxa afkiisa kasoo baxaaya. Dadkaanayto hortiina maanta waxaasay ku leeyihiin. Imagine cunugtaasito waxa ku dhacaaya ama ilmahaasito waxa ku dhacaaya kaamarad la-aan. Imagine. Whew. Naagta xun ee doqontaa sheegaya, ee feedhaha weyn leh, ee artistiinka yar habeenii maalin xiran, ee dhaadhaamada, ee maraanta, ee qaabka daran leh, ee foolxumada badan leh, ee bilaa caqliga, ee jaahilada, ee u taqaana kaamarad lasoo hor fadhiisto wasmo laga sheekeeya in heer lagu gaaro. Naaya, waad isceebaysay. Adduunka maanta rajo kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, ma fahantay? Naasahaaga bilaashaa lagu daawadaa, ninkaagu isagaa ku gadaa. Haddana asigiyo adiga ku gadaaya uu wuxuu bilaabay ilmahaaga inuu kugu dulgado. Jaahiladiyaa jaahiladu kala jirin, ee dhaadhaamadii, ee doqonta ah. Naanaag adduunka kaa doqonsan ya Ilaahay ma abuurin. Siilkaaga saaad uga sheekaynaysa, sankii afka aad uga gelgelinaysa, ma aragtaa? Hadda nin waayo maskaxdiisa wax kala ku jira, cunugtiisa siilkeeda ku jirta. Waxaasaytana adaa keenanaya, waxaasaytana adiga baa keenay, adiga baa ka dambeeya waxaasaytanaya, because habeen iyo maalin meeshaasaad fadhido, siil iyo gus baa ka sheekaynaysaa. So markaad siil iyo gus aad ka dhargiso, sidaad ugaga sheekaynaysay, hadda he thinks like wax kale inuu maskaxdiisa ku jiro. Waxa maskaxdiisa ku jiraana waxaa waaye cunugtaada siilkeeda. Naaya, dhiladii dhiladaa tahayba kala wasa, qaxbadii qaabka daran leh ee aragga xun leh, bila akhlaaqadii, adaa bila akhlaaqad lagugu soo dhalay. Na waxaan, oh my God, waxaanayto waxaas baa Soomaali ku jira. Markaas bay dadka kale ku maqan yihiin. Waxaas baa ku jira Soomaali oo habeen iyo maalin aad fiirsanaysaan, habeen iyo maalin waxaas baad fiirsanaysaan. Waa kaasi ka sheekeeya cunugta hadda siilkeedii TikTok lagu gadaaya, cunugta hadda siilkeedii baa TikTok lagu gadaaya. Ilaahu waxba ha noogu darin, Ilaahu waxba ha noogu darin, Ilaahu waxba ha noogu darin. Habeen iyo maalin waxaa ognahay ya, habeen iyo maalin waxaa ognahay oo u taagannahay cunug yariisa oo la kufsado. Habeen iyo maalin waxaa u taagannahay cunug yariisa oo wax lagu sameeyo. Habeen iyo maalin waxaa u taagannahay wiil yariisa oo wax lagu sameeyo. Haddana waxaa la keenay annagoo soo taagan in korkeena cunug siilkeeda lagu falanqeeyo. Aa la keenay miya? Aa la keenay miya? Dembigii waxaaba u qaatiyaan aan ka taagnayn oon kari lahayn ilmo cunugoo ilmo saqiira oo Soomaaliya lagu kursanayo, ku inta lagu faraxumaynayo, kula dhahay adeerkii baa san ku sameeyey. Haddana nimanka daawanaya, you think inay bilaash u daawanayaan? Because he knows wuxuu samaynayo, wuu og yahay waxa Samaynayo, you think inay caqli la-aan ka tahay inuu cunugtiisa meesha keenu siilkeeda falanqaynayo? Inay aqoon la-aan ka tahay? Kama ahan aqoon la-aan. Wuu og yahay ninkaanayto wuxuu samaynayo, wuu og yahay, waa og yahay waxa uu samaynayo, waa ugu talagalay wuxuu samaynayo, because wuxuu og yahay waxa uu ku jiro, uu og yahay. Ma fahantay? Ba ani waa kuu sheegay, haddaa Canada joogto oo videoga intaa qaada aa booliska u geen weysa, mataqaanaa, maalinta yowmulqiyaamaha adaa lagu weydiina, adaa lagu weydiina. Waxaanad ogeyn, ma aragtaa, shaqa kuma lihid. Laakiin tan hadda, ma aragtaa, shaahitu aa unahay, shaahitu, shaahitu, annagoo taagan cunug aan socon karin la dhaha soco, ma socon, ma socon taqaana xataa, soco aa la dhaha, soco, ana lagu dulgadaaya. Ani waa kuu sheegay, haddii kale numberka booliska anigeyso Googlekaba ka fiirinaabe, Googlahaba ka fiirinaabe, maxaa idin weydiinaabe, Googlahaba ka fiirinaabe. Markaasaa waxaan ku dhahay, my broken English, yeah, I know how to speak. Oh, my broken English, ma aragtaa, aa meel ku saaraa. Watch me, watch me. Adi anima waxaa u malaysaa inaan raxraxaayo Googleka inaan ka raadiya waca. Waxaa dhaha video waa idin hayaa, meel aa idinku soo diro cunug oo lagu gadaayo, I don't know meelay Kanada ka deganta ma aqaano, TikTok lagu gadaayo ahaaya. TikTokna inaa u fasiro oo u diro ballan waaye. Nacallaa iyo qashinkaa tihiin iyo qurunkaa tihiinba ku taale iyo waxaad tihiin iyo meeshaa ka imaadeenba. Reebaadiye kasta, ma aragtaa, marka xorriyad la siiyo oo internet ay arkaan, ma aragta, iyo guri bilaasha, waa kaasiito, waa kaasiito. Idinkana diin iyo xijaaba ka hadlaysiin, idinkana waxaa ku mashquulsan tihiin, mataqaanaa, ya cunug yarihiisa oon xijaabnayn oo TikTok ka boodboodayso iska baashaalaysa baa ku mashquulsan tihiin. Waa kaas ilmihiinina siilka, siilka, siilkii ciyaalka yarna saasaa loogu dul falaqaynaya TikTok oo fiirsanaysaan, oo markaasaa live inaa saa kartaan. Wuxuu yiri, wuxuu yiri. Ani waxaaba ka daalay, mataqaanaa, hadalka aad habeenii maalin ku jirtaana bilaa ficilka ah, bilaa ficilkaaba ka daalayba, because saa u dhantiidin, mataqaana, intaana ka wada nooshiin, intaan baa ka wada nooshiin. Maanta waa kaas, Soomaali waxay maraysa, mataqaanaa, Soomaali meeshay maraysa maanta waa ujeediin. Ani waa sii baxay, meela u socdaa, waqtigaygii baaba gaariba. They live in Canada. They live in Canada. Naag oo maanta naaga wacaa hadda ka hor igu dhahda waa ka saamfahantay. Informationkooga dhan anaa idin keenaya. Ba waxaa ku ogahay inay Canada degan yihiin. Waxaanay to arano waxay yihiin. Waxay yihiin ma garanayo aniga waxay yihiin. Waxaan bal waxaan fiiri. Ba waxaan fiiri, ba ninkaan fiiri, nacallaa iyo qashinkaa tee ku yaale. Weligiisu waxaan yaqaano ilmaha yaryariiska, ma aragta, hoos u fiirin jirin, because haddaanad cunug yariisa hoos u fiirinayn, ma aragtaa, ceebteeda wax ku tusinaya maba lahaba. Cunug yariisa haddaana maskaxdaada aysan ku jirin, ya oonad hoos u fiirinin, oonad hoos u fiirinin oo waxa oo maskaxdaada ku jira aysan ahayn, ya ceebaheeda ma fiirinaysid. Maxaa ku keentay ilmo 9 bilood mise sanad mise whatever uu jiraba jira inaad ceebtiisa aa ku fikirto wixii geli lahay? Maxaa ku keentay haddaysan maskaxdaada ku jirin? Because badafiilaa tahay, waxaanayto waa shaqadaada, waa taqaanay. I don't know, I'm not sure inaad taabatay xataa cunugtaada, maadaama aaba adigoo aabba ah oo ninkii dhalay ah oo naagtii 9 bilood soo dhashay ilmaheeda caloosha ka soo baxaya ee wallacday ee foolatay ee ag fadhido, aa cunugtaada ay ku ogoshahay inaad siilkeeda ka sheekaysaan, aad ceebteeda ka sheekaysaan, ya something is not right here. Something. Mm-mm. فيها لاقية، فيها لاقية، فيها لاقية، فيها لاقية. Because haddaad aabba hagaagsan tahay, mataqaanaa, waxyaalaha qaar maskaxdaada afkaaga iska dhaafe, maskaxdaada xataa kuma soo dhacayaan. Ba adig iyo naagtan caloosha weyn le meesha kuu fadhida, ma aragtaa, waxaad isla taqaaniin ood isla ogtihiidin waaye, waxaad isla taqaaniin ood isla ogtihiin waaye. Guri kasta oo adduunkaana, mataqaana, cunug yariisaa joogta, cunug yariisaa joogta ama cunug yariisaa jooga. Kuguma soo dhacaysa xataa maskaxdaada, ma ku soo dhacayso, ma ku soo dhacaysa xataa maskaxdaada. Ba wixii qalbigaaga ku jiraa lahay afkaaga xada. Annagoo ku hor taagan aa ceebtii cunugtaadii wixii geli lahaa noo sheegtay. Markaa ka maqannahayna ee kamaradu aysan jirina, maxaa samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ani waa baxay, aniga waa baxay, waa baxay, waa baxay. Bal hadhow aa soo laabanaa, hadhow aa soo laabanaa. Waxoogaa intaa maqanahayna meelaha joogan informationa raadinaya, hadhow waa idin imaana. Ciao.